Xiriirkiisa stop aan iska sameeyey, gurigiisa ma tegaynin, ase ma ii imaanaynin, mi fahmay? Abstand aan sameeyey wax la dhahayo. Marka tacsiyaa gashay xaaskiisa, ani maanan aadin. Wax kasta oo gurigaas ku dhaco ama dhibaato, mana aadi doonin. Heshiis waa heshiinay, ammaanaan siinay, laakiin safaaradaha waa kala qaadanay, ma fahanteen?
Haye.
Maalintii oo la dhahay gacalow inaa lacag keentid waayo, wuxuu yiri makase, wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri lacagta waxaan dhiibayaa markay raalli ahaa idhaahdaan lacagta dhiiba.
Allahu akbar.
Firi, xaaladda aan ku jiro waxay ahayd xaalad oo in garab lay siiyo oo gaalada layga ilaaliyo dhankooda ya. Kaasna waxaa kaa baabi'i kara keliya qof oo garabkaaga ee gurbaan. Waxaa la dhahay garabkaaga ama gacalkaaga ku hayo. Ani ma dhihin, maaha waay. Wuxuu yiri wuxuu dhahay markii anigoo dhahay ya, markii aniga raalli oo lay dhaho, markaas aan siina. Waxaan dhahay hooyo, ani asaga hooyo, waxaan dhahay raalli oho waa dhahayaan dhahay, oo tii adiga aana heshiisay aan dhahay hooyo, oo na heshiisiisay aan dhahay, laakiin aniga waa ogahan dhahay meeshuu ka xanaaqsan yahay. Wuxuu ka xanaaqsan yahay dhahay xaaskiisaa tacsiye gashay, anina tacsiye uguma tegin. Dhibka ku dhacbo gurigaas aniga ma istaago, saasuu u xanaaqsan yahay dhahay. Gurigayga soo gal uu ku xanaaqsan yahay dhahay. Heshiiska uu sheegayo waa gurigayga soo gal waayaan dhahay.
Haye. Alla ilaahay.
Ma haystaan dhahay. Boodo qoyaankaa lagu qabtaay waa taa ayaga dhan meeg u qaatay. Yaa xasuusto meegaas aan u qaatay ilmahaas? YouTube-go yaalaa. Waxaan dhahay dadka lacagta ongol kasoo qaadan dhahay. Markaan lacagta kasoo wada aruursaday aan meeg u qaatay. Yes.
Beeraa tahay.
Weliba isla maalintaas aniga tigidka aan gooyey. Yaa gooyey makase? Alla, ilmaha ilaah iga qaade, ilaah oolaadana iga qaade.
Amiin.
Ilmahaygaan wacay markuu kelmadaas hooyo ee isoo dhahday, aano oyhayo a ilmahayga gruubaan qabnaahe, gruubkiya waxaan ka wacay call aan ka wacay gruubka.
Haye.
Walla ilmo gobaan dhalay, wanaba inaa ilmo gob aan dhalay. Isla markii aa tigidka la gooyay, no, isla markii.
Ka waran.
Waxay aamus hooyo, xalooye, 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 hooyo waa la hayaa tigide, xalooye. Isla markii aa tigidka la gooyay, asaa inta ayaga ku noqday aan waxaan dhahay hooyo kasoo qaadan dhahay, no, intii ongoliyin kasoo qaad. Waa laga soo qaada. Qof 200 dhiibtay iyo qof 300 dhiibtay iyo waxay haystaan male. Waxba ayagaaba tooda iska haysataa. In fact way soo dhiibeen.
Waxaa u baahnayd waa ka soo qaadatay.
Ah, waa kasoo qaatay. Asxaanna ugama hayo, waa u sheega xataa ayaga, asxaan ma idinkaga hay, asxaan ma idinkaga hay. Anigaba midda Kanada joogto Deeqa arooskeedii anaa tigidka gooye. Aniga
Habar haddaa kuu dhawaan lahaa, habaa ku sii lahaa maanta.
Gurigayga guri lagu soo hirto u ahay, gurigayga guri lagu soo hirto,
Habaa ku sii lahaa.
Way soo jabtay.
la seexdo ya lagu tashto u ahay. See waaye labada xaba ay siiseen abaal idinkaga haya, abaal idinkagama hay. Maxaa qaldan? Maxay tahay? Acuudu billaahi.
I love you.
Ma fahamteen?
Habar yar, xaggaa ku sii lahaa haddaa kuu dhawaa lahaa, laabtaa ku geli lahaa wallaahi.
Haa wallaahi.
Waa mahadsantahay.
Caloosha dhan ay horsi, mar waa iga oysiinay, mar waa ii faraxsiinaa.
Way soo jabtay wallaahi, may duqda daalo way soo
Waxaa fiirday ani kaligay wax yeesta maaha. Soomaalida barowka bar way wada haystaan dhibaatadaasaa wada haysato oo dhanka familka ah.
Way ay qaninaysaa.
Qof kasta waxay is leedahay haddaa hadashid ama lagula yaabaa. Aniga waa idinka
Wallaahi ka daran baa Soomaalida qaarkood haysata.
Inta yaroo aniga Idinka duwanahay.
Waa la aamusan yahay maaha.
Wax kasta oo aniga aan qabo haddaan sheego inay wax iga haleeyaysa muu maleeyay. Firi, aniga cillad aniga aan leeyahay haddaan dhaho ani ciladaasaan leeyahay, ani wax miiga haleeyayso, laakiin idinkaa u malaysiin. Aniga ceeb uma arko. Waxaan aniga ceeb aan u arkin aa idinka ceeb u aragtiin Soomaaliya. Ani hadda garabkaan saa iiga dhacdhacayo iyo ceeb uma arko. Waxaan ceeb uga arkin waagaan yarahay aan dabagaab geshan jira, dhib iguma haysa xataa hadda. Fiiriya inaan ma arkino dembi waaye sax, laakiin xishoodka saliid maxaa lahay, saliid nooro maxaa dhahay kan oo saliinga laygaga siibay xishoodka dhankaas lama jecli.
Markaan yaraay aan kusoo jiray, markaan yaraay, fiiri, 17 tegay ee Talyaaniga, 17 jir aan ahaa.
Baranbaro maa kaa
Imaginity duqdan oo hadda aa aragteen iyadoo 51 sano jirto farta ay qorayso. Bal fikir, adiga fikir, 17 jir maxay samey karta?
Darbisaar haddaa dheeloosaa dee, annaka waxa noo sheekeene haddaa dheeloosaa dugu dheedheelay.
Aniga Soomaalida arkino, wallahi bilaa tallahi waa yaabaa markay i dhahaan, arkino duqda fadaraa tahay markay i dhahaan, ani waa yaabaa. Ani fiiri, waxa idinka aa samaysiin leh aan idiin sheegaa, wallahi oo bilaa oo tallahi, sheekada ani igu dhacdayne waa wax ani igu dhacay waay, sida ninkii aan wasmada uga soo aarsadoo kale. Ilaahay oo iga cafi rabbi. Ma fahanteen? Idinka waxaa leedahay ninkaas hadda maxaa aa u wastay duqda aa wasmada uga aarsatay aa igu haysatiin, duqda war xunay sheegtay, idinkoo iswasaayane maahan aa keenaysiino WhatsAppka la igu soo diraa ficilka idinkoo sameeyeysi. Aniga ficil anoo samaynayo mii aragtay weligiin aa leeyahay, laakiin wax igu dhacay igu sheekeeyey, saanaa igu dhacday. Hadda ninkaas oo kale waxaan uga aarsaday waa ninkii aan dhahayo waay, birta gadaasheena taala iga bixi, maba la raaxaysanin be. Wasmadaba waxay tahay maba aqoonine, wasmada nuucay tahaan baray ninkii, cashara u soo dhigay asagoo ninkii madaxa.
Isaga kii kugu horeeya miyaa markaa bikrada?
Ninkii igu horeeya u ahay.
Ah.
Ah, ninkii igu horeeya u ahay.
soo aarsata haddana?
Haddana sagaal cunugaan dhalay, meeshina dhakhtaraa inta u geeyay aan soo farsameeyey ma mihi Cali fanax galaya maba jiraba in saliid lagu shubto maayna. Ninkii waa yaabiye, wallahi bilaa talaa cashara u soo dhigay ninkaas wallahi.
Wallah waa xaraama duqda. Maanta iga dhamaystay.
Wallahi yaa bilaa idinka Idinka maaragtiin aarsiga qofka raxmad xataa waa looga aarsadaa, aarsi oo raxmadaa jiro.
Maxaa u qoslaysaa adigana? Iskaga aarsanaa.
Aarsi oo waxaa jiro oo raxmad eh aa jiro, ma fahamtay?
Yaa.
Marka ninkii waa yaabiye, waa ninkii iga koreeyey yiri, meeqa nina iga koreyso dheheen, adiga ilmaha ma lagu qabo, laygu ma qalo ee waa soo farsameeyey mushi mechanic ah la dhahaa.
Daala warkada waa kugu socda.
Fiiri, waxaa la dhahaa, fiiri, waxaa la dhahaa mushi mechanic aa la dhahaa. Fiiri, baabuurka markuu halaabo garaash ma la geeyo?
Lagu suubiye miya?
Ah, baabuurka markuu halaabo garaashaa la geeyaa, waa la iska soo suubiyaa. Hadda fiiri, gabdhaha markasta wacyigelina u suubiyaa, waxaan dhahaa, war dabadan halaawda iska geeya garaash haddii laga soo sameeye. Maanka waxay leeyihin, maya, aniga geedkeena geed yar waaye, ani idinka yeeli maa. Ah, maanaa siil weyn qabo, aniga siilkeyga yaris waaye.
Nayaa, maxaa ku qoslaysaa?
Maasha Allah.
Ah, duqda daalan warkeeda ku socda.
Maxay dhahday? Ilmaha hee, ilmaha iska fogey, kaligaa qol jooga, ilma iima dhawaane.
Aniga way aniga.
Intaan qaataan aaba loo baahan yahay.
Ilmahan hadda maxay og yihiin oo Aasiya haysato? Waaba beebi yiri sidee?
Matanaa wax og.
Waa waale ilmaha iska
10 bilood ay jirtaa. Waxaa ma baran xataa.
Al Soomaaliya, al Soomaaliya.
Habaryare, ilmaha adiga markaa iska waday, haddana inta ilmaha iska waday, ninkii ilmaha aa u dhasha leh maxaa guursatay mise nin kalaa guursatay?
Haba yar maya, anigoo uur leh 9 biloodaa baxa oo ilmaha kaxeeye.
Haye.
Dan de, laba wiil bay kuwa ahaayeen, tan gabadha eed caloosha igu jirta, gabadha la imo baa liigu yidhi, waa ogtahay gabadhu way ka dhib badan tahay wiilasha.
Ah, hal aabbo waay miya? Hal aabbo?
Haa.
Okay.
Marka aniga tan hadday xagaa ku dhalan lahayd, hadday xataa xagaa ku dhalan lahayd, waa iskaga soo tagi lahaaye, waqti maan haysan.
Gabadhan ma celinaya gabadhan?
Alla maya, habayareha igu maqashiin, alla habayareyaa la igu soo jabay guriga.
Waa waalan tahay.
Guriga yaa la igu soo jabay.
Intaa kasoo tagtid.
Meeqa jir waaye hadda ilmahaaga kale?
Waa 2 sano, wiil yar 2 sano jir ah, isagoo sanadaa kaxeeyey, iyo waxaa kaxeeyey mid 3 sano jir, hadda 4 buu jiraa, 2 iyo 4 weeye.
Hadda way Yaa ku hayo?
Gabdhaha haba yar gabar.
Hooyadaa maa ku haysa?
Haa, hooyada iyo walaashayaa ii haysa, walaalahay.
Maasha Allah, tabaarak, tanna ku dar.
Allah haba yar iga daa.
Kadibna shaqo qabtay, kadibna fiiri, shaqaa koraysaa, Ha, shaqaa koraysaa, gaari leysinaad soo qaadanaysaa, magaalada ka xarako, ilmahana diinay kuu barahayaan. Marka ilmaha inay xagga kugu koraan wax ka wanaagsan ma jiro.
Wallah habar yaray saasaa dhihiin ilma wadanka.
Faa'iido ma laha.
Gabdhuhu way ka daran yihiin. Gabar labadeeda gabdhood wadanka geysay, 2 sano xabsigay soo loqday, iminkana wadanka way iskaga cararta. Habayar, gabdhaha way ka dhib badan yihiin wiilasha. Gabdhaha waxaa lagugu qabsan karaa way gudaysay maagt.
Ha, haba gudin ba, ha gudin, ha gudin yahay.
Maya, maba la ogolaba, maba la ogolaba. Afrika iyo meelahaasi waa laygu dacweeyaba. Tan ayadoo 2 bilood jirtaa baa layidhi tanna way la baxsanaysaa, inay soo guday rabtaa. Kuwa xaasidiinoo qumayooyinoo Ilaahay iyo islaamba ka fogaaday soo habaara, Ilaahay inkaar ha ku rido kuwaa igu dacweeyey. So Ardaydan waa iska haystaa hadda, meelay ii tagtaa, meelay ii tagtaa.
Habar yar.
Taqaanaahe.
Maya, habar yar, suuqa baasaboorka weynkaa leedahay miya?
Haa.
Maasha.
Qof oo waxaa ku eri oo asaga shaqaysanayn oo asaga isku filnaansho gaarin, ilmo intuu bixiyo lama ogolo.
Haa, teeda kale gabdhaha lama ogola, gabdhaha way ka dhib badan yihiin.
Gabdhihii waxaas maaha, absolutely. Adiga haddaa isku filan tahay, hadda gabar oo Amain degan, Frankfurt am Main, saddex cunugay geysa wadanka, way shaqaysataa.
Waa la geeyey, dhegeyso, waa la geeyaa, waa la geeyaa, laakiin aniga abaayo dacwadaa ku jiray. Maxkamadaha laygu furay.
Maana gabdho iyo laba wiil.
Dhegeyso, labadayda wiil baa dartood baa laygu xiri gaaray, dacwadihii adduunkaa laygu furay, maxkamadaha laygu
Filnaansho markaa gaartid le waa ana runtaa ku sheega.
Ah, maya dee ilmaha haddii lagula leeyahay 50, haddii lagula leeyahay walaalo, xor uma tid ilmahaaga. Waaba 50 fartaasoo laba loo kala baray wey. Half buu asaga leeyahay, adna half baa leedahay. Marka adiga ka sheekay haddaa kulli wada qaadatid oo xaggaa kala baxdid. Aniga saasaa laygu dacweeyey. Waa
Laakiin horta midaan kuu sheegaya, horta fiiriya, habar yar ay fiiriya. Horta ilmaha markii oo wadankaas la geeyo, faa'iidada gadaalaa ka arkaysa. Ilmaha ma dhibtoonayaan? Yes. Ilmaha ma calool xumaanayaan? Yes. Ilmaha naxariis dara ma arkayaan? Sax. Ilmaha cuqdad ma qaadayaan? Haa. Laanna hooyadoodaa laga fogeeyey. Waxay adiga kaa helayaane hooyadaa ayan ka helaynin, walaasha ayan ka helaynin.
Cid kale ma helayaan.
Taas aniga garanti anaa og ah. Laakiin naseexada oo laga faa'iidayo gadaalaa laga helaa, laakiin intuu yar yahay cunuga dhib
Maxaa laga faa'iida? Maxaa nasteexada laga faa'iidaya?
Naseexada laga helayo waxay tahay inuu cunuga yani oo wax uu fahmo, sida ilmaha say walaahidoo kaleenta camal inuusan noqonin, maskaxdiisa inay buuxsanto. Ila ilmaha Soomaali laga keeno iyo ilmaha say walaahiga inta ilmaha Soomaali laga keeno.
Been kuu sheegaya keyga hadda Qur-aanku akhriyaa.
Bismillahi rahmaani raxiim, aqligooda zaa'id waay. Cashirka qur-aan ay baranayaan, diintii, ma fahamta adi waxyaabahaas.
Waalidnimaday baranayaan waxay tahay.
Xuquuqda waalidka. Hadda ani fiiri, saddexdan ilmood oo Masar aan geeyey, sanaday joogeen. Fiiriya, sanadkaas ay joogeen iskool layma geynin, laakiin iskool oo private aa la geeyey iyo dugsi qur-aan. Qur-aanka mid jus cama, jus cama, juska saddexaad miya ma aqaan, midna tan labaad ay joogta, maasha Allah.
Maasha.
Beri waalideyna lasoo baray, xuquuqda waalidkaa loo dhigay. Kaada iska arag waay, ma fahamta? Waxba waxay karoon tahay, laakiin hooyo mar waliba ilmaheeda iyadaa ku fiican.
Waa ku arkin ayadhe.
Inaan laga dhaqaajiyo ma fiicno.
Haa, aniga may habeer dhibaata ay haysatay, xaamila ahaa, waa xanuustay, waa laysoo weeraray, cir iyo dhul baa layga soo weeraray, ma fahmaysaa? Dan waxaan door biday intii buuq iyo balaayo ilmahayga meel kale gacantooda geli lahaayeen, xaggaas ha iska joogaan.
Ili maarta.
Haddana aabahood wuuba igaga harayba.
Aabahood, maasha Allah, sax. Maya, haddii oo ma arkin oo Asaga
Horatuu igu dacweeyey. Awalba ilmama doonayna, beenbeentiisa ahayd dacwadan iyo gaaladuu iska gadgadaya awalba ilmihiisa in wadanka
Inaa soo gashaa rabtaa ka hor maya.
Gaaladaanuu iska gadgadaayo, khatar khatar baa la iska dhigaya. Ninkii baa naagtiisaa u galay, ha lagaa sheego wuu igu dacweeye. Dan iyo heelo kamuu lahayn. Awalba wuxuu igu soo weeraray, u xanaaqsanaa lacagta ilmaha laga jaray ay ahayd. Nacalaa ku yaala, walaahi ha lagaa sheego.
Lacagta wuu bixiyaan, lacagta ma ka qaadido?
U dhimanaya waa ninkaa istusnimu u dhimanaya.
Maya, lacagta alamiitada ma ka qaadaa?
Lacagtee alamiitada?
Hadda cunugan aa haysid, ninka lacag ma ka qaadaa?
Haa, waa laga jaraa, laakiin kuwaa kale cid wax ku siisaa ma jirto.
Maya, maya, sug, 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 kuwa kalena waa lagugu siinayaaye.
200 lagaga soo jiri jire.
Maasha Allah, maasha Allah, habar yar.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ilaah.
Magaceedkii waa tii weynayd miya?
Tii yaraad waaye, Samsam.
Sig, istaag, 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 baatigaana tusi.
Maasha Allah, way weynaatay, ka war Allah.
Meeqa jir waa iyada?
5 sanay jirtaa. Baatigaana tusi, kaale inta istaag, na tusi.
Baati ay xiran tahay, maasha Allah.
Diyadeeda.
Waa quruxley, maasha Allah, ilaha kuu dhaaf.
Laakiin fiiri habaryar, waxaan ka wadaa kuwa Soomaaliya jiraanne inaad qaadatid waayo, ogow.
Waa xasuustaa, maaha,
Ah, Garanayaa, maxaa dhacay adoo walaca?
Dhegeyso. Fiiri wasiiradda.
Keliyana aad.
Haa, habeer.
Kuwa Soomaaliya joogana inaad ku qaadatid waayo aalamiito. Ninka hadduu shaqeeyo lacagta Kinderzulag ma kasee? Kinderzulag ma kasee?
Dhagaysamidii aan kuu sheega, habayar, ilmahaas anaa wuxuu igu dacweeyey anoo warqadii saxiixa ka haysan baa kaxeeyey, ma fahamte?
May, dhib male, haddaan ka wadaa hadda.
Ma Igaga soo jarmayso kuwaas, aniga Ilaahay weeye.
May, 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 yaa ku yiri?
Wallaahi aniga Ilaahay weeye, sanaday maqan yihiin kushla inuu maalinna ku darsan Ilaahay.
Adaa ugu wacane, adaa ugu wacan, adigaa ii sheegin.
Alxamdulilah.
Fiiri, cunuga dhegaysaan kuu sheege, aabbaha cunuga hadduu meesha oo ku dhashay, ana hadda ilmahayga markaan waday aniga Kinderzulag baan ku qaadanayay ayagoo wadanka sanad ka maqan.
Kinderzulag.
Ayagoo sanad ka maqan aniga Kinderzulag baan ku qaadanayay.
Anaga waxaas ma lihin dee Jarmalka umalaynaya.
Ee ilmaha Ernährung u baahan yihiin, ilmaha xagga hadday joogaan xataa Ernährung u baahan yihiin.
Habayar, waxaa ma qoraan ilmaha haddii aa xaggaa geysi lacagahooda dhan waa xiraysaa.
Soo familiga isla jooga ma la siiyo.
Kaloos weeye, waa la xirayaa lacagahooda.
Hooyada Alleine hadday tahay Mutterhilfe la siiyaa ma iyaguna amtiga.
May, waxaa la siiyaa Familiengeld, Unterhaltsvorschuss lacagta aabahooda iyo Elterngeldina waa ilaa 2 sano.
Unterhaltiga,
Calaayta xaal waxay iska qaataan 500 meel.
Elterngeld ah.
Laakiin ilmihiiyo maqan, ilmihiiyo maqan.
Aniga ilmaha hadday maqan yihiin ilaa oo iskoolka, yacni Primarschulka intuu ka dhammaanayo, hadduu cunuga intaas maqan yahay waa ku qaadanaysaa Kinderzulag makaa go-aayo.
Malaha, malaha, may habayar, may, waa inaa xirtaa aniga waa laga
Aniga iga go-in wallaahi, halkii cunug 250 iiga soo dhacaysa.
Meeshan waxa weeye ilmaha haddii meesha aad ka saartidba wadanka systemka laga saaraya.
Waa Swiiska maaha. Swiiska waa habreer maaha.
Swiiska waaye.
Ah, Swiiska.
Waxay ula jeedaa u malaynaa Kindergeldiga.
Haa, Kindergeldiga waaye.
No, Kindergeldiga waa
Ebel hore qofka markuu shaqaysan jiray, hadda laakiin haddaa shaqaynin xataa lacagtaas waa qaadanaya hooyada.
Sheego. Dhegaysa habayar, ilmaha
Genau, waa mar walba waaye, ilmaha xaqay u leeyihiin ilaa teen age ay gaaraan 18 Jahre.
Ilmaha haddaa wadanka ka saartid systemka laga saaraa Jarmalka.
Waa Kindergeldiga ka hadlaysaa, yacni ayada alleine Mutter waaye maaho Aasiya.
Ah, alleine Mutter.
Rabaa in oo la siiyo Kindergeldiga qaadane, waxay qaadanaysaa maxaa lahaye, ii sheeg.
Laakiin aan waxaan ku dhihi lahay habaryarey, Waxaan ku dhihi lahay ilmahaas xagga ku joogaan markino
Mutter. Maxaa lacagta naasnuujinta maxaa lahaa Mutter?
Waxa weeye Mutterschaftgeld.
Mutterschaftgeld.
Elterngeld, Elterngeld.
Elterngeld see loo dhahay? Eltern waa waalide.
Mutterschaftgeld waa Mutterschaftkaa sax.
Mutter yaa, Mutter yaa, taas waa qaadanaya.
Waa lacagta la dhahaa, laakiin waxa weeye ilaa 2 sano hadda tan way qaadataa.
Iyo Unterhaltigaasay qaadanaya.
Ilaa 2 sano.
Intaas bisaa lagu ogolaya, maxaa waa lacagta kale asheews?
Iyo Unterhaltsvorschuss lacagta aabanimada xagga ku ilowda?
Haa, ilaan aabbaha ilaa ilmaha dhala isku magaalaa joogtiin wuuna
Meel walba ha jooga Jarmalka waa laga soo jaraa.
Wuu isku qoray ilmaha inuu asaga dhalay.
Ganz genau.
Elterngeld waay.
Laakiin waa intay xaggan joogeen buu wax siin jiray intii ay Nairobi tageen.
Aniga lacagahaas ma qaati mana kasaaye, intaa maqmaqlale waa meelahaase.
Ilaahay baa Laakiin khasab way inaa qaadataa, aabahood hadduu dhintay waa lagu siinayaa.
Maya, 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 annaga Kindergeldiga waxaana siiyaa ininka waxaa liiga duwannahay, aniga ninkayga waa isku qorneen, calaa cunug ana 500 aa lii siiyaa, ma fahanti?
Maasha Allah, de haa, waa intaas un dee bes.
Haa, aniga waa isku qorneen ninkaas. Iyo reentay qaataan gabdhahayga iyo shirkadda lacagtay usoo dirto bes, lacag dowladda iyo ana shuqul isku lihin.
Wallaahi billahi igaarkan qanciyo uu qoran yahay, waxaan umaleynaya sawirkiisa inuu yahay umaleynaya sawirkaagaas ku saaran rabe ku cay rabe, laakiin waxaa kuu saaran inta case aa kuu saaran.
Naasnuujinta Elterngeld maa
Waa ilaa 2 sano wey, ilaa 2 sano.
Ah, okay, maxaa waaye naasnuujintaas meeqaa la qaataa?
250 wey ilaa 300.
Calaa cunug miya? Mataano markay naagta haysato oo kalena?
Abaya, 300, 600 ay qaadanaya.
Labada mataanaa?
Drei Jahre waaye.
Maxaa waay idinka lacagtan?
Bilaa shaaftaa lacag ku dhamaystay.
Suga ba, suga, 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 suga. Idinka Jarmalka nuuc kala batiin, ma ilmaha Kinderzulage waxaan ka badnayn maa sheegaysiin? Maxay yihiin lacagaha?
Haa, meeshaan naas nuujin iyo waxaa la sheego shaaftee ka dhargeena.
Anaa kuu sheegaya, hal mar i dhegaysta lacagta la qaato. Anaa cayrta waaweynka ahaaye, dhegaysta.
Soo sheeg.
Haye.
Waxaa la qaadanayaa Unterhaltsvorschuss baa jira, lacagta aabbanimada.
Aabanimada.
270 meel.
Untana hal dile waay, taas iska dhaaf. Aabanimada maxaa la qaadanaa? 70 cunug miya?
Maya, 270.
Alaa cunuga?
Calaa cunug ama ilaa 300, soo lacagtiisa u badan tahay ninka u shaqeeya waaye.
Okay.
Okay.
Lacagta alamiitada sheegaysaa, alamiitada waaye lacagta alamiitada waaye.
laba boqol iyo toddobaatan Bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa ilaa dee ninkaas hadduu qaato 4000, 5000, ilmahaasna lacagta u badane.
Okay, maya, fiiri, oday oo iska shaqaysto 1500 iskaga shaqaysta, lacagtiisa laga soo jira, aqliyaa la rabaa.
Iga dhagayso. Waa laga soo jaraa, 270 laga soo jaraa. Ilmaha asagaa dhale, khasab weliba shirkadiisaa loo dhacayaa.
Okay, warka iyo
Lacag kale waxaa jirta hooyadu markay dhasho ilaa 2 sano ay qaadanayso, Elterngeld baa la dhahaa, waa lacagta
Elterngeld ayadana meeqaa la qaadanaa?
Waa 300 baa hadda laga dhigay, 250 bay ahayd.
Anaga lacagtaas tirada badan ma
Boqol ma tahay? Dhegayso.
Shaaftaa laga dharga.
Familiengeld halkii ilmo ilaa intuu 2 sano ka gaaray 700 aa ku qaadanay calaa taxaal. Familiengeld oo iyadana 200.
Wax loo dhahayo dadka ilmaha lacagay u dhalaan marka waxaas waaye.
Waa kaasee.
Laba haddaa haysato taajirad.
Okay, sug, Alaare.
Allaare, waa inaanu xisaabtanaa markii aad ii sheeg ee Kindergeldiga aad 250 ka qaadatid calaa cunug aa ka qaadatid, oo haddana aad Elterngeld qaadatid, oo haddana Unterhalt aa qaadatid, walaalay, Jobcenterka marka muxuu ku siinaa? Waaba wixiiniba waaba haysatiini.
500 uu ku siinaa.
Baalaanka arrifi rabe, laakiin
Ah, isku darda. Kirada yaa kaa bixinaya marka? Kiradana yaa kaa bixinaya?
Thank you.
Wohngeldiga yaa kaa bixinaya?
Wax walba asagaa bixinaya, macnaa korontada iyo biyaha asagaa qaadanaya.
Wohngeldiga yaa kaa bixiyo?
Asagaa qaadanaya, bixinaya Jobcenter.
Haye, 500na gooni kuu siinaa, yani adiga keliya ku
Aniga wiilashayda markay ii joogeen intaan qaadan jirnay, manii sheegaa? Wiilashayda markay ii joogeen lacagta hal mar haddana kuma soo wada dhacayso abaayo. Bisha kowdeeda waxaa lagu soo dirayaa 500, 15-ka bisha waxaa lagu siinayaa 400. Markii tii kaa dhammaatay, dhammaadka bisha xoogaa baa lagu soo turaya. Waxaa moodaysaa hal mar rug ma jirto, ayagaba caqliloowiin way.
Okay, Alaare, waxaa ii sheegtaa, sug, calaa qof muxuu siiyaa Jobcenterka?
500 buu siiyaa.
500 miya?
Ah.
Calaa qof 500. Marka ilma haysatay, ilmaha Jobcenterka wax muu siinaa mise lacagahan le ay shuqul ku leeyihiin? Jobcenter shuqul kulaa miya?
Lacagaha Jobcenter shaqal shaqal iyo shaqo kuma laha.
Okay, waalidkaa la siinaa shantan. Okay, kirada yaa bixinaya?
Jobcenteraa bixinaya. Jobcenter aniga wuxuu iga bixinaya.
Job Centerka qaxootiga maa ka wadiinaan? Waa idinku wareeree.
Haa, waa socialka, waa
Socialka.
Job Centerka ma waxaa dhooysiin socialka maa laga wadaa?
Ah.
Socialka waaye, haa, qolada ceerta.
Ah, waaba idinku.
Ani waxaa kuu sheegayaa afarta ilmood kuwa baayar jooga oo haysta way dhargeen.
Haye, meeqa waay afarta? Meeqaa ku qaadanay? Wallaahi inuu Jobcenter waxaa kaaga daba hareenine.
Waxaa ii sheegtaa afartaada cunug iyo adiga meeqaa qaadanayseen bishii?
Okay, ilmahaagu hadday 2 sano ilaa sanad ilaa 2 sano udhexe ilaa 3 sano udhexeeyaan, waxaa qaadanaysaa halkii ilmood waxa weeye ungefähr 700, 1400, 1400, waxa 2000, 3000 aa qaadanaysaan.
3000 a?
Ah.
Sanad kasta waa dhoofi.
Maqline xaa qaldan Jarmalka anaga lacag yartiine, 3000 ma qaadatiine, caadi iska dhiga.
Ilaa ilmo, wallaahi bilaa naagta saddexda ilmood haysato way dhadhagtay Jarmalka.
Maya, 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 dhegeystay, ani sheege, aniga waagaa ilmaha dhaldhalayay.
Ma jirtaa dhahooyin.
Waa been, lacagta aabanimada jirin.
Lix caruur anoo haysto ayaa waxaan qaadanayay 3300 aan qaadanayay lix.